Mas-uul ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray garabka musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkana waxaa soo diray Xamse Axmed Ismaaciil.
Maxamed Idri Bil oo ka mid ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ahna guddida fulinta xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeeray garabka isbahaysiga murashaxiinta xisbiga Kulmiye maalintii shalay, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Warbaahinta qaranka ayay kule kelmaddeena maanta ma socotaa, hadalladaasoo jihooyin kala duwan ka yimi, qaar ka yimaadeen xusbiga Kulmiye bar ka mid a, qaar ka yimaadeen xusbiyada kale ee mucaaradka ah. Kolley kelmaddeedu markaa waxay daaran tahay bal inaan hadalladaas wixii ummadda loo sheegay, dadweynaha loo sheegay, ee warbaahinta la geliyey, wixii dhab ah iyo wixii aan dhab ahayn, ama wixii jira iyo siday wax u jiraan intaan ka ogahay anigu in aan ka idhaahdo. Kelmadaan maqlaayay ka soo yeedhay xubno aanu saaxiibo nahay oo musharaxiin ahaa oo shalay hadlaayey oo guddidii madaxweynuhu saaray yidhi kalsooni kuma qabno, sababtoo ah marka horeba waxaanaan kalsooni ku qabin madaxweynaha. Subxaan Allah, waa kelmad la yaab leh oo aad arkayso ereygu intuu leegyahay ama qarada uu leegyahay. Horta waa marka hore yaa u ergooday madaxweynaha ee u tegey? Waxaa u ergooday iyaga, walaaladeeba u ergooday, iyagoo cabanaya oo ka cabanaya xubnaha golaha dhexe liiskiisa iyo qaabka shirku u socdo, oo madaxweynihii cabasho ula tegey. Runtii markii ay u tegeen xubnihii kale ee yacni muxuu ahaa laga cabanayey meesha may fadhiyin, manay joogin, iyagaana yidhi annaga madaxweynuhu keliya ayaanu doonaynaa. Markii ay madaxweynihii la kulmeen, madaxweynuhu khayr Allah siiyo si fiican buu u dhegaystay, weedhahoodiina si fiican buu ururiyey. Siday ahaan jirtay nin garyaqaanihi ayuu yeelayoo xubnihii kalena wuu u yeedhay. Haddii waxaa Soomaalida ku maamaada, haddii uu ku yimaado nin yacni muxuu ahaa dakhar qaba oo muxuu ahaa yacni masalan dhib qaba, markaaba kalsooniha ka qaadan, markaa hala boodini, balka kale isdileen eeg bilow isagoo qudhiisu beerka kala go'an yahay. Xubnihii kale ayuu u yeedhay, iyagina wuu dhegaystay. Markii uu dhegaystay wuxuu arkay halka arrinku daaran yahay in ay tahay liiskaas iyo wixii la mid ah wax ka qabadkeeda. Markiiba wuxuu ku tallaabsaday madaxweynuhu inuu xubno guddi ah magacaabo oo uu yidhaahdo liiskaas dib u eega. Marka kalsooni kuma qabno guddida ee waayo waxaan ugu qabi weynaa madaxweynaha laftiisaana kalsooni ku qabin buu hadalkaygu daaran yahay oo uu daba socdaaye. Dee yaa kuu geeyey marka hore? Ma isagaa kuu yeedhay? Adigu miyaana doonan? Riyuhu baa lay addimadooda ku doontaan maxay? Shalowga. Adigu miyaana walaal saaxiib kii doontay miyaanad ahayn? Waxaa taa ka sii daran ciddii caban lahayd adiga muu ahayne, cidday dhinaca kale ahaydoo, waayo waxaa xaqiiqo ahayd xubnaha uu magacaabay bar ka midihii inay adiga darafkaaga ahaayeen oy tiimkaaga ahaayeen oy gaadhay kula saarnaayeen. Marka waxay kuwa kale ahayd inay ku cawdaan oo yidhaahdaan dee xubnahan meesha aad madaxweyne keentay dee waaba kuwii qowdhowda hadalka waday ee meesha marayay, sideebaa yani guddi iyo kalsooni aan ugu qabi karnaa? Iyagay ahayd kuwaas inay yidhahdaan.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.